Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi haan ama weelgun buu ka tulmaaya. Anoo hoostaan ka soo bilaabaya salaanta. Waxaan ka bilaabayaa dadka deegaankan leh ee laga raray halkay ku dhasheen ee jad ka jad deganaayeen ee meelo kale loo raray siday ugu banneeyaan harimacadka aynu maanta halkan ugu dabaaldegayno munaasabaddiisa, taasoo ka dhigaysa iyaga geesiyaal naftooda u huray oo naftii carruurtooda u huray oo dhaqaalahoodii u huray inay waddaniyad daraaddeed u oggolaadaan in xayawaankan lasoo laayey ee la tahriibinayey ee dhashoodii iyo deegaankoodii laga keenay iyo hooyooyinkood inay martigeliyaan. Qiimahay leedahay reer Somaliland ha ogaadaan. Waxaan ku xigsiinayaa shaqaalaha iyo dadka howlwadeennada ah ee CCF ee iyaguna uga yimi adduunyada daafaheeda. Halka markii horaan imi, waddan aan joogin cidi ka joogin way yareed intii magacyadii laga sheegay oo kulligood wada volunteer ah oo naftood hurayaala oo Somaliland u yimi inay badbaadiyaan xayawaanka Ilaahay inagu manaystay, aynu inagu dabada ka wadnaynu laynayno, inuu tahriibinayno, inay inagii naga badbaadiyaan bay u yimaadeen. Inaynu lafaheenna u khajillo weeye. Hadday Somalilandta iga maqlaysa halkan ee muwaadiniinta ah ee kiisaskan gelaysa, dadka uga imanaya adduunka, Maraykan, Latin America, Australia, Afrikada kale, Carabaha, waa la isugu tegey. Dadka laga celinayaana waa dadkii lahaa ee laleeyahay qabqabtaay, waa innaga wey. Taasi waxay noogu filantay inaynu ku cimro qaadano. Dadkaana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Dadka halkan degan iyana deegaankan iminka dhow degan, madaxweynihii horaa ka mid ah, waatan beertiisii nagu xigta, aada iyo aad buu ugu mahadsan yahy wixii uu qaranka usoo qabtay iyo tan aynu maanta u joogno inuu deegaankiisan inuu marna isagoo madaxweyne ah awooddiisa uu ugu adeegay qaranka, marna isagoo deegaanka ka tirsan inuu shaksiyaddiisa ugu adeegay, uu martigeliyey. Isagana aad baan ugu mahadnaqayna. Ciidanka bileyska oo sidaa ogtiin nabadgelyada guud ahaan ka shaqeeya oo annagana nala shaqeeya oo taliyahooda halkan jooga qeybtan unitkan oo naftood hurayaala, iyaguna waa lagu xabadeeyaa markay soo qabanayaan. Tuug wax sita waad garanaysaa, wuxuu isku difaaci kara uu isku difaaci karaa. Way ku dhaawacmaan, way ku sigtaan, way u soo jeedaan, way u kuurgalaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, taliskooda guud ilaa iyo taliyaha unitka ilaa askariga. Waxaan u mahadnaqaynaa Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirkii iga horreeyey. 13 sannadood bay kursigaa ku fadhiday oo aanay maalin ka nasan oo aanay maalin ka hoyan oo ilaa imika ay waddaa oo meel walba u martay ay wasaaraddan dadka bartay. Wasaaradaha ku dulman bay ka mid yihiin qarankeenna. Wasaaraddan aan la oqoon waxay tahay. Waxaynu nidhahnaa wasaarad A iyo B iyo waxaasaynu ka hadalnaa. Darajada waxaa loogu doontaa shidaalka laga soo helaya baan isiri wasaaradda.
Laakiin wasaaradda runta ee aasaaskii ee nolosheenna oo dhan aasaaskii waa iyada. Shukrina aad iyo aad bay ugu mahadsantay. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda UK, Taiwan iyo ciddii kale ee iyana inaga caawisay aasaaska halkan iyo guud ahaan qarankeenaba heegan oo ah hadiyo gooraale inay iskeen garab taagaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Shaqaalaha dhammaan wasaaradda, madax ilaa mijo, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan waaxdaynu halkan maanta u joogno dabaaldegan ninka ka mas-uulka Cabdinaasir, agaasima waaxeedkaa, isagana aad baan ugu mahadnaqaya. Badhasaabka oo inoogu qaabilsan nabadgelyada iyo maamulka gobolka, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasiirada saaxiibkay saaxiibaday ah, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, wasiirka tacliinta oo inagu soo sharfay, dhabna ay ka tahay taageerada ay wasaaradda iyo hawsheeda u fidinayaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wasiirka xanaanada xoolaha oo isaguna aydin inoo yimaada, laakiin shir kale isaguna ku maqan oo qaranku leeyahay, isagana waxaan leeyahay insha Allahu kuwa dambe nagala soo qeyb geli doonaa. Dr. Laura, Dr. Bruce, halkan unbaa ku aragteena waxay qabteen haddaa aragtaan idin lamay yaryaraadeen ee qiimahay leeyihiin. Seeing is believing baa dee afkooda lagu yidhahya. Waxay sameeyeen ay qabteen ay u qabteen Africa oo dhan, innaga qiimaheeda wax maaragtay lagu soo koobi karo hadal ma aha. Marka iyagana waan u mahadnaqayaa. I will take my hat off for them. Dear esteemed guests and excellencies, all protocols observed. Wildlife and biodiversity-based resources are essential to people everywhere, supplying our needs for food, fuel, medicine, housing, and clothing. To continue enjoying the benefits and beauty that nature brings to us and our planet, concerted efforts are underway to ensure that ecosystems thrive and that plant and animal species persist for future generations. International Cheetah Day, celebrated on the 4th of December every year, and we are here for it today, provides an opportunity to honor the diverse forms of wildlife, including the cheetah, and to raise awareness of their many benefits. It also serves as a crucial reminder of the urgent need to intensify the fight against wildlife crime, which has wide-ranging economic, environmental, and social impacts. Dr. Laura Marker designated December 4th as an International Cheetah Day in 2010. We are very pleased to acknowledge Dr. Marker on this occasion. She has dedicated her life to becoming a champion for the cheetah, together with her organization, the Cheetah Conservation Fund. The ministry, in collaboration with the Cheetah Conservation Fund, has been actively combating the illegal wildlife pet trade, particularly the trade involving cheetahs and other illegally trafficked species in Somaliland. Over the past several years, criminal networks in Somaliland and neighboring countries smuggle cubs out of Africa, often transporting them by foot, camel, Car and boat across the narrow Gulf of Aden to Yemen, a journey of more than 200 miles that can take weeks. The Cheetah Conservation Fund has thankfully established a care facility in Hargeisa to feed, care, and treat these rescued cubs. The government of Somaliland has new laws and also implemented several measures to combat illegal wildlife trade, including drafting, enacting laws banning the smuggling and hunting of wildlife species, and establishing a dedicated wildlife parks department. This department is responsible for identifying protected areas, maintaining lists of protected species, and implementing programs to combat illegal trade and poaching. Finally, we are profoundly grateful to the Cheetah Foundation and its leaders for their collaboration, which has made it possible to save hundreds of illegally trafficked cheetahs. Thank you all. Thank you all.